Baawurku waa qarax waana soo socoyaa markii la yidhi, nin walba wuxuu ku talagalay inuu mihiisa ku dhinto, uusan meel u dhaqaaqin. Magacayga waa Cabdi Maxamuud Suubiye oo loo yaqaano Cabdiwabiir.
Bismillaahi, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahadle, mahadda u sugnaatay. Walaayada islaamka ayaan u nimiday. Waxaan ku soo noqonnay Ceel Cali Axmed. Saakay salaadiyaan ka cararnay, beledka gudihiisaan ka gees uga baxnay. Markaan adkaysa weyne, walaayadu waxay noogu baaqday ninkii islaama ee walaayada raba inaysan wax u dhibayn oy cafihayso, ninkii macawisleeya iyo ninkii odaya oo amba war qabanqaabi jiray, amba wax dheef qabanqaabi jiray, amba dagaalami jiray, nin allaale ninkii cafis raba in diyaar loo yahay, laguna soo naqahayo magaalada Ceel Cali Axmed, xoolihiisa ou shubahayo, cidu aysan wax ka rabin. Saasaa nagula soo dhoweeyey, biyo qabow, walaalnimo fiican, soo dhoweyn wanaagsan, intaasaan kala kulannay. Waxaan baaq u diraa beesha Ciise Rate ee haddana Ceel Cali Axmed joogta. Ninka hadda Cabdiwabiir yaqaan hadalkiisa amba wejigiisa amba warkiisa, waxaan leeyahay xoolahaaga nin baabuur wata ee saadku u saaran yahay, ee risaastu u saaran tahay, ee 200 iyo ilmihiisa Xamar uga horreeyaan, walaalow ha la tegin, ha hor kicin, ha fuulin. Waxaan leeyahay erigaan herkaha kabixidahaas adiga xoola ku ah, hashaas qawaarahaa xoola ku ah, ratigaas qawaarahaa xoola ku ah, wax kale ma haysatid. Waxaan kaa rabaa dantaada moogaabo, imaad xoolahaaga shubo, ilmahaaga qorraxda ka doono, magaalada ku soo noqo, maqaadaada shido, dukaankaaga gado, cid wax ku yeelaysa lama jirto. Ilaahay bay ayna marshiiyeen, Ilaahay bay ku dhaarteen, waa culummo Ilaahay. Ha dhihina waana dhibayaan, waana bireen. Aniga hadda Cabdiwabiiraan ahay amba Cabdi Maxamed Suubiye, cid i haysata ma jirto. Waa lay cafiyey, qorigayga waa kaas, booshkayga waa kaas, dowladdu waa igu sawirta, waa dadayseen. Haddana walaa islaamkaan isu dhiibay, waa u tooba keenay, Ilaahay baan u soo noqday, alxamdulilah. Meel allaala meesha hadda aad jirtiin, haddaad i maqlaysiin, haddaad i aragtiin, hala soo noqdaan lehay. Dadka iyo dunyada abaartu hayso oo roob la'aantu hayso oo caws la'aantu hayso, ceelka ka waraabsada, ilmaha mulqaa oraxda kala imaada.